Ciidanka SSB oo goordhow la wareegay deegaanka Dhoormadare ee gobolka Sanaag. Taliyaha G36 oo diiday in wax wadahadala lala furo maleeshiyaadka huwanta. Xiisada ka taagan gobolkaasi iyo ciidamada halkaasi lasoo dhoobay. U diyaargaroob wararka ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay, ciidanka SSB ee madaniga ayaa goordhow waxay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Dhuurmadare ee gobolka Sanaag, kadib howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gobolka Sanaag, kaas ay kaga soo horjeedeen hadal dhowaan kasoo yeeray odayaasha dhaqanka kooxaha huwanta iyo kuwo ka socday beesha Warsangeli, kuwaasoo sheegay inay dib ugu laabanayaan magaalada Ceerigaabo si halkaasi rasaas iyo dagaal kaga furaan. Deegaankan muhiimka ah oo xuduudka ku yaala islamarkaana isku xira deegaanada Ceelbuh iyo magaalada muhiimka ee Ceerigaabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay huwantu saldhig ka samaysteen, balse ciidanka SSB ayaa weerar kusoo qaaday, waxaana halkaasi isaga cararay kooxdii huwanta oo halkaasi ku sugnayd. Ciidamada ayaana la wareegay, iyagoo si buuxda deegaankaasi ula wareegay. Dadka rayidka ee magaalada ku sugnaa ayay ku wargeliyeen inay goobahooda kusii sugnaadaan islamarkaana aysan ka cararin. Waxay sidoo kale u sheegeen inay halkaasi sii joogaan ayna muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada, dadka deegaankuna ay si weyn u wada ilaalin doonaan xalka iyo nabadgelyada. Arrintaasna ay muhiimad gaara sii doonto dhinacyadoo dhan. Qorshahaas ayaa qayb ka ahaa dadaal waqti badan soo socdo lagu doonaya deegaanadaas in lagu xasiliyo nabadgelyo iyo kala dambeyna lagu soo rogo. Arrimahan ayaana qayb ka ahaa dadaal muddooyinkii lasoo dhaafay socday, kaasoo la xiriiray in deegaanadaasi laga saaro maleeshiyaadka huwantaa, ciidanka qarankuna ay dib ula wareegaan si nabadgelyada iyo kala dambeynta loo soo rogo. Ciidanka SSB ee madaniga oo aada ugu howlanaa howlgallada ayaa haatan deegaanadaasi la wareegay, waxayna sheegeen inay isku ballaarin doonaan aaggaasi dhowaan. Ciidamadani Fiqi Fujiye ayay la wareegeen, haatanna waxay la wareegeen deegaankan oo istaraatiiji u ah marka la eego dhanka ciidamada. Sidoo kale wuxuu isku xiraa degmooyinka istaraatiijiga ee Ceelbuh ay ku jirto. Waxaa sidaasoo kale oo marin muhiima u yahay magaalada Ceerigaabo. Cidda magaaladaasi maamusha waxay si buuxda u maamushaa Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana walwal laga qabin in magaaladaasi weerar lagu qaado, xilli maleeshiyaadka huwantaa horjoogayaashooda ay sheegeen in markaasi weerar lagu qaadi doono deegaankaas. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa muujinaya tillaabooyin isbiirsaday, kuwaasoo si muuqata deegaanadaasi saameyn ugu leh, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan xaaladan waxaa ka dhalan kara tillaabooyinka ay tahay in la qaado, isbeddel muuqda iyo siyaasad loo dhan yahay, kuwaasoo si buuxda saameyn adag ugu yeelan doonaa dhinacyadoo dhan, islamarkaana qorshayaashaasi ka dhigi kara mid saameyn taban ku yeelan karta deegaanada qaarkood, walow si ba-an ciidamada ay u sheegeen inay xaqiijin doonaan qorshayaashooda, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan go-aan siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, waxaana hanaankaasi ay tahay mid isbeddel siyaasadeed keeni kara, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursad saxa, waxaana sidaasoo kale ay tahay in isbeddel muuqda qorshahan ay ka qayb noqon karto, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursad deg dega oo deegaankan iyo amnigiisa lagu xaqiijin karo, dhinacyaduna ay tahay inay sii wadaan howlgalladooda iyo qorshayaashooda dagaal. Haddaba in deegaanadaas ciidanka SSB ay isku ballaariyaan, nabadgelyadana ka shaqeeyaan, waxay muujin doontaa guulo wax ku oola iyo siyaasad loo dhan yahay. Dhanka kale, qodobadan bilowday ayaa u muuqda kuwa saameyn adag ku yeelan doona amniga iyo siyaasadda, waxaana Etoobiya hub culus markaasi ay u muuqataa inay ku wareejinayso Somaliland, taasina waxay horumari doontaa howlgaladkooda dagaalka. Ciidanka SSB waxay muujiyeen in deegaankaasi ay gacanta ku hayaan, waxaana taliyo sare oo la hadlay warbaahinta uu sheegay deegaankaasi si buuxda inuu gacantooda ugu jiro, aysan aqbali doonin cid kale inay weerar kusoo qaado. Wuxuuna sheegay deegaanadaasi in amnigooda ay kafaalo qaaday xukuumadda, ayaguna ay gacanta ku dhigeen kuna wareejin doonaan ciidamo deegaana iyo sidaasoo kale ciidanka booliiska, kuwaasoo sugi doona nabadgelyada deegaanada ay gacanta ku dhigeen. Wuxuuna sheegay in ciidamadooda oo howlgeli doonaan qaab markaasi jabhadayna, islamarkaana ay weerari doonaan deegaano cusub si looga saaro kooxaha halkaasi ku sugan. Dhanka kale, deegaankaasi waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha guud ee ciidanka loo yaqaano G36, wuxuuna diiday in wax wadahadal ah lala galo maleeshiyaadka huwanta. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Garaad Jaamac oo ah horjoogaha guud ee maleeshiyaadka huwanta uu caddeeyey inuu doonayo inuu wadahadal la yeesho Somaliland si looga wada hadlo qodobadaas. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in wadahadalkani muhiimad gaara uu leeyahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qayb ka qaataan qorshahaasna la wada xaqiijiyo, dadaal siyaasadeedna la sameeyo. Arrintan ayaa qayb adag ka qaadan doonta xasiloonida, tanina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxqabsiga iyo qorshayaal kastoo ay tahay in si muuqata dhinacyadu ay u fahmaan.
Dadaaladaasi qayb weyn ayay ka noqon doontaa go-aanada isxiga, isbedelada muuqda iyo siyaasad qaran, waxayna soo bandhigi doontaa dadaal kasta oo siyaasiya, waxayna dhinacyadoo dhan kaga dhignaa doontaa in qorshe siyaasadeed oo muhiima deegaankaasi loola yimaado, nabadgelyaduna ay noqoto mid markaasi gacanta si buuxda loogu hayo. Ciidamada deegaanka ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay in deegaankaasi nabadgelyo uu noqdo, islamarkaana si buuxda looga wada howlgalo, iyadoo taasi ay muujinayso sida dadka deegaanku ay diyaar u yihiin nabadgelyada iyo kala dambeynta. In ciidamadu dhulkaas isku ballaariyaan, sidaas oo kale si buuxda ay gacanta ugu hayaan, waxay muujinaysaa go-aan qaadasho iyo tallaabooyin si weyn Somaliland iyo shacabkooduba ay muddo u doonayeen. Haddaba haddii deegaankaas iyo nabadgelyadiisa lagu kala baxo, waxay ka dhignaa doontaa go-aan adag, taasoo dadka siin doona fursad gaar ah, waxayna u noqon doontaa tillaab si weyn loo wada sugayay muddo dheer, taasoo ah in dadka deegaanku ay go-aankooda qaataan, muujiyaanna sida ay muhiim ugu tahay ammaanka deegaankaas iyo kala dambeynta, ciidamaduna ay la wareegaan. Waxay sidaasoo kala diideen wax wada hadal inay ka galaan qadiyadaas. Waxay ku eedeeyeen horjoogaha sare ee arrinkan in ay ka shaqeynayeen waa huwantee isku dhacyo beelaha dhexdooda, arrintaas ayayna ka digeen. Haatan waxaa muuqanaysa in deegaankaasi uu nabadgelyo lagu soo dabaali rabo, ciidamaduna ay gaareen go-aankooda ugu dambeeya, iyagoo muujinaya qorshayaal siyaasadeed iyo tallaabooyin ay tahay in hanaankaasi isku mida ay dhinacyadu u caddeeyaan aragtidooda iyo qorshahooda la xiriira. Si loo caddeeyo go-aanadaas, waxay sidaasoo kale muuqan kartaa in isbeddel muuqda lala yimaado, deegaankaas nabadgelyadiisa ay u noqon karto sida ay dhinacyadu u wada shaqeeyaan, go-aan qaadashadooda iyo fursadaha siyaasadeed ee dhinacyada horyaala. Waa muhiim in deegaankaasi amnigiisa mas-uuliyad la iska saaro, dhinacyaduna ay muujiyaan ka go-naanshaha qorshahaas, iyadoo lasoo afjarayo wixii caqabada ah, waana in go-aankaasi uu noqdo mid loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaana dhiirogeli doona go-aanada ugu dambeeya ee dowlad dhiska. Haddaba ciidanka deegaanka waxay sheegeen inay si buuxda ay gacanta ugu hayaan deegaankan, kana warsugayaan maalmaha soo socda dhacdooyinka kale ee la xiriira qorshahan si loo soo afjaro nuuc walba oo caqabad ah. Taas ayaana muujin doontaa xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta, waxaana si buuxda loo taageeri doonaa dadaalka dowladda ay ugu jirto in deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon. Somaliland waxay sheegtay, gaar ahaan madaxweyne Ciro, in deegaankaasi nabadgelyadiis si buuxda looga wada shaqeyn doono, ciidamaduna ay fasax u yihiin cid walba ay u arkaan inay carqalad ku tahay amnigii nabadgelyada inay tallaab adag ka qaadaan si deegaankaasi xasilooni, nabadgeliyo, wada noolaasho dib loogu soo celiyo. Arrintaas ayaana muhiimad gaara yeelan doontaa. Iyadoo tillaabooyinkaasi taagan yihiin, dad badankood waxay aragtidaas u arkaan fursad gaar ah, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe siyaasadeed oo la wada sugayay, waxaana dhacdooyinkaasi caddayn doonaan in guul laga maarmaana lala yimaado. Taas ayaana xal u noqon doontaa fursadaha gaarka ah. Dadka deegaankuna waa midaas xalka keliya ay doonayaan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.